Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeedkii ku saabsanaa waxyaabihii ka soo baxay labadii maalmood ee shirku nooga socday magaalada Muqdisho. Shalay waxaa shir yeeshay, sida wasiirku uu sheegay, qeybta technicalka ah oo ay hogaaminayeen agaasimayaasha guud iyo saraakiisha kale ee la taliyayaasha iyo ragga kale ee khubarada ah. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho 24-tii bishii Abril 2025 si ay uga qayb galaan kulan wadatashi ah isku xidhka heer wasaaradeed ee dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, qodobka 50aad xarfadiisa koowaad c iyo qodobkiisa 51aad xarafkiisa koowaad iyo qodobka 52aad ee dastuurka. Waxaa dib u xaqiijinaynaa go'aanka ku aadan wax ka qabashada nabaad guurka, xaalufka, saameynta isbeddelka cimilada ee dalka ka jira. Waxaan si wadajir ah u caddaynaynaa baahida loo qabo hoggaan midaysan oo heer qaran ah si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, annagoo xoogga saarayna siyaasado midaysan, dhaqaale urursan, istaraatiiji ah iyo qorshayaal adkaysi iyo la qabsi. Madashan waxa ay fursad u siinaysaa wasaaradaha in ay xoojiyaan iskaashi heer sare ah, isku dubarid qorshaysan deegaanka oo midaysan, iyo dhiirigelin waayo aragnimo lagu dhisay xanaan joogto ah oo isdhexgal wasaaradeed ah si loo gaaro horumar waara oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Ballanqaadyada muhiimka ah la gaaray: kow, mideynta wasaaradaha; labo, iswaafajinta shuruucda iyo siyaasadda; saddex, xoojinta iskaashiga heer wasaaradeed; afar, mideynta siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka; lambar 5, horumarinta waayo aragnimada dowladaha, dowlad goboleedyada iyo isweydaarsiga aqoonta; lambar 6, aas-aaska hay-adaha muhiimka ah deegaanka; lambar 7, xoojinta awoodda hay-adaha; lambar 8, xoojinta waxbarashada deegaanka; lambar 9, dhisidda habraacyo joogto ah si loo abuuro isdhexgal wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed; iyo lambarka 10aad oo ah kan ugu dambeeya, taakuleynta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay ballan qaadayaan qalabeynta xafiisyada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka inay nagu garab siiyaan hirgelinta ballanqaadyadan iyada oo loo marayo wada shaqayn iyo hoggaan wasaaradeed oo midaysan. Waxaan dhisi karnaa Soomaaliya oo waarta, adkaysi leh, cagaaran oo deegaan ahaan ammaan ah oo ah jiilka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Go'aanadan waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka ah, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac; Wasiir Maxamuud Xuseen Yuusuf, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Hirshabeelle; Wasiir Diini Xaaji Cabdinuur, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed; Wasiir Siyaad Saciid Siyaad Shirwac, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo reer miyiga ee Galmudug; Wasiir Axmed Xaashi Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.